Soo ajiibnay sagootintii walaalkeen Cabdi Ciise, sidaas ku xilqaamay iyo dhabar adeeg iyo howlihii faraha badnaa ee sheegayso. Kule qof kasta kaalin buu ku lahaa. Haddana maanta bestii baan joognaa. Waxaan jeclaan doonaa haddii la yidhaahdo in programkeenu ama soo u qabsoomi doono ama inagu dhici doono aan hadallo kooban aan ama qaabku u dhici doono aan sii sheegno. Waxaa laga yaabaa yar emotionally baan maadaama nin xubna mogta xubnkii ku adkay iga tegay si kale u qaadinin yaa ninba nin buu uga sii mogta. Marka ninkii garabkii bidixee midig baa ayaa tegayo. Marka wax kala ma emotionally baan oo waxaan ka baqayaa Cabdi Ciise guur baa inaan raada yaa mogtahay yar diidana inay ii joogan jeclaan lahaa. Marka si kale maaha. Programkuna wuxuu bilaabi doonaa haddii la yidhahdo in qof kasta 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo uu yar yidhaahdo walaalkii Cabdi Ciise oo sagotiyo, markaasi ereyadii odhaahii yidhaahdo, maadaama xubin badan inoo soo shaqeeya ahaa. Dadku dee marka shaqa lagu jirana waxyaaba badan baa iska dhici kara, in markaasi aanu cafino, isna aynu cafiyo, aynu markaasi macnaha si fiican oo sharaf leh aynu walaalkii u sagootino haddii la yidhaahdo ayaan jeclaan doonaa. Kule xubno muhiim baa jooga, odayaashii baa jooga, bahda saxaafadda, garaadada baa jooga. Marka waxaan kusoo wareejiyey mikrofoonka soo aynu hawshii inoogu socoto inoogu bilowto. Xasan Cigaa jooga, garaadka saxaafadda. Baan jeclaan lahaa bal laba eroo kooban inuu yidhahdo dardaaran.
Intaad wada garanaysaan markii shaqada la qabanayo, la habeynayo barnaamijka ama warka, in aada u soo jeedo oo maaragtay haddaan ereygaa isticmaala sida loo fasirta laga yaaba nin bac leh ya sida loo fasirta laga yaabaa. Marka nin aad attentionkiisu usoo jeedo runtii oo shaqadiisa aada u jecel ayaa saaxiibkeen. Dee nagama fogoon adduunku hadda waa globalization kooban oo maaragtay meel la wada joogo oo qofka halkan jooga iyo ka meesha adduunka ugu dambeysa jooga la wada xiriirayo. Isagana waxaan u rajaynaynaa maaragtay halkaa u socdo inuu Ilaahay dad wanaagsan iyo ehel wanaagsan iyo asxaab wanaagsan kula kulmiyo, ujeeddada u socdana Ilaahay maaragtay uga dhabeeyo. Innagana maaragtay aan u ducayno oo nidhaahno Ilaahay maaragta garab galo oo dadkaa u tegayso dad wanaagsana kaaga dhigo, dhulka aad tegaysana dhul wanaagsan dhulkaaga oo kalaa Ilaahay kaaga dhigaa laan u ducaynaynaa. Innagana waxaan leenahay markaa dee saaxiib muddo badan aan soo wada shaqaynay buu ahaa, 10 sano meelahaas. Markaa inaan si wanaagsan aan u sagootino ayaan odhan lahaa. Aad ba mahadsantihi.
Waa garaadka saxaafadda. Waxaan jeclaan soo dhaweynaa haddana xildhibaanka. Waxay noogu xigi doonaa odaygii odayaasha, isagoo odayga waxaan ducaan kaga rabay Nuur.
Oday ma jiro meesha
Wax badan buu soo joogay Cabdi Ciise ayuu soo joogay. Marka taariikhda Cabdi Ciise nin si fiican si garanayo nooga sii dhow waa oday Nuur. Sababta u dambeysay wax kala ma xildhibaanka kusoo dhaweynayo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahad iskale isu keenay madasha quruxda badan ee aynu ku sagootiyeyno walaalkeen Cabdi Ciise Ibraahim. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in madasha quruxda badan aan kasoo qayb galo. Walaalkii Cabdi Ciise runtii annagu waxaan soo wada shaqaynay muddo ka badan 9 sano. Waxaan shaqada ka soo wada bilownay xafiiska warfaafinta ayaan kasoo wada bilownay. Runtii nin shaqada markuu ku jiro nin ay ka go'an tahay. Anigu 3 sannadood agaasim baan u ahaa. Saddexdaas sannadood agaasimku ahaa ma garanayo iyo intii kaleba isagoo hal qalad galay, isagoo shaqadiisa habsaamiyey. Walaalkii Cabdi Ciise, waa ku mahadsan tahay shaqada wanaagsan ee ilaa maanta Cabdi Ciise barnaamijkaa qalday, Cabdi Ciise warkaa qalday aan maanta ilaa maanta aan la odhan. Waxaad ka tegaysaa walaalo ood ku soo noqonaysaa shaqaalihii wakaaladda warbaahinta iyagoo ku jecel baad ka tegaysaa, iyagoo ku jecelna waad ku soo noqonaysaa. Runtii qalbiyadayada aad baad ugu weyn tahay walaalkii Cabdi Ciise. Cabdi Ciise sidoo kale wuxuu ahaa mixiiskaygii buu ahaa guryadeydina. Muddada aan wada shaqaynaynayn saaxiibkan ahayn, wallaahi ma garanayo hal eray oo qalad u yimid. Taana waan kaaga mahad celinaya walaal Cabdi Ciise. Runtii reerkaagii in badan kaa maqnaa baad u tegaysaa.
Dumaashidayo dhammaantay waad nagu salaamaysaa, waanu u ducaynaynaa insha Allah ubad khayr qabna Allah idin siiyo. Waqti badanna way kuu samirteen. Waxaa loo baahan yahay gabadha intii aad ka maqnayd waqti badan inaad siisid insha Allahu tacaala. Waqti badan inaad siisid. Kollay hadalkii waan dheereeyey.
Waayahay, kolley waxaan halkan u joognaa sagootinta walaalkeen Cabdi Ciise oo stateka u socda oo nin badan soo wada shaqaynaynay, oo run ahaantii aan odhan karo wuxuu ahaa shaksi aan shaqada ku wanaagsan. Dee intaan wada shaqaynaynay marka loo eego dadkan wada shaqaynay muddada hadda aan waaxda anigu joogo, ninkan wax qalada lagu soo sheegin buu ahaa. Shaqo wanaag, howlkar, qof karti leh oo dee shaqadiisa wax dhaafsanaan qaban buu ahaa. Runtii dee waa yowmul carafo, ciid bay kulle kusoo beegatay xilliga uu Cabdi Ciise naga safrayo. I wish, waxaan rajeynayaa in khayr badan baan u rajeynayaa isaga iyo faamilkiisa. Annaguna sagootintiisa ayaan caawa halkan u joognaa. Insha Allah annagoo nabad qabno, caafimaad qabno, inaan isku iman doono ama aan ku iman doonno ama na iman doonto intaba insha Allah waan rajeynaynaa. Marka dee lama soo koobi karo haddii la yidhaaho laga sheekeeyo Cabdi Ciise CV-giisa iyo qaabkii shaqada, laakiin caawa waxaan u joognaa waa sagootintiisii. Marka waxaan leeyahay insha Allah haddii la yidhaho annagoo nabad qabna inuu isku keenkeenaan ayaan rajeynaya. Kolley waa lasoo wada xiriiri doonaa, waa laska warhayn doonaa. Adna safar khayr qabaan ku rajeynaa adiga iyo qoyskaaga. Marka waxaan ku leeyahay goodbye.
Kulli waxaas ku maanta waa la garanayaa. Cabdi Ciise qofku yahayna inteena la tilmaamaysa maanta. Uma baahna markhaati iyo wax laga sheego. Kulley Cabdi Ciise shaqaaleyna muddo dheer ku soo intiina waxa laga yaabaa. Cabdi Ciise anigu warfaafinta ka soo bilowday siduu Xanaan u sheegay. Anigoo xilligaa ka ahaa team leaderka qaybta wararka TV-yada Universal, Horn Cable TV, ETV iyo qaybo kale oo noo simi jiray xilligaas ayaan soo bilowna. Marka editorkii labaad ee Cabdi nagu soo biiray buu ahaa. Marka run ahaantii dee kolley wanaagiisa aad baa looga sheekeeyey Cabdi. Anu midda kale waxaan ku faraxsanahay caawa natiijada Cabdi u baxayo qayb baan ka ahaa. Aniyo Cabdi socdaal baan wada gallay oo dheer oo la odhan jiray Xabsa la odhan jiray. Kolley socdaalkaa kolley dhowr magacoo ka soo baxay baa jiray oo markii guddiga analyse garaystay saddex gaa baa jiray. Caawa inaan sheegay ma rabin, laakiin caawa sheegaya. Markaa saddexdii gee ee ka soo baxay socdaalka mid ka mida weeyaan kan marka guusha lagu gaaray. Markii dhow xildhibaan ku lahaa xaaskii oo ku samirtay xaggaa kugu sugaysa, laakiin samirka iyagaa horreeyey. Annagu samir badan baan sii garay. Cabdi wuu ogaa Cabdi hawl badan, dhabar adeeg badan buu galay oo rag badan kule meesha joogaa qaarkood inay kareen laga yaabo. Taladana qayb baan ku lahaa. Markaa farxad labaad bay isii tahay caawa in hawshii aan yagleelay annagoo socdaalkaa ku jirro hawlo badan ka qayb qaadan iyo in ka dambaysayba in caawa natiijadii la hayo, laisku tagayo, la midoobayo mar labaad, farxad gaar ay tahay. Xagga shaqada sin Cabdi ugu noqon mayda nin walbuu yaqaanaa markuu shaqada qabanayo si serious iyo macnaha kana saaxiibka iyo kana waxbaa si qaladaadka looga fogaado. Nin yacni soo jeedo oo diiran oo wuxuu ahaa lawarna kugu soo kordhinaya, wixii qaladana kaa qabanaya, oo shaqo wanaagsan oo xagga ka koobnaanshaha iyo dhinac walba. Haddaa wanaagiisna nala caawa dhan dhamayn kara maya, dad badanna maadaama iga dambeeyaan. Mar labaad farxad bay tahay. Isagana waxaan ugu ducaynaa Ilaahay inuu nabad ku geeyo isagoo nabad qaba. Kolley lama kala fogo maanta oo dunidu waxay noqotay xaafad. May halkaa ma dhaafaysa, ma dhaafaysa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta iyo sidoo kale marti sharafta nala joogtay uu ugu horeeya xildhibaanku iyo intaa waxa weeyaan shaqaale ay marweynkoodi la socdaan. Waxa weeyaan intanoo shaqaale ina waxaan is lahaa malaha ma ku iman maayaan. Waxaan is ogaaday in aad lii jecel yahay. Waxa weeyaan aan waxa weeyaan ay shaqaaleyga joogaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay in intanoo shaqaaley timaado. Farxad darteed caawa ma hadli karaa. Marka aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin.
Waayahay, asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba sidaad uga qayb qaadateen macnii inuu barnaamijkan inoo hirgalo. Cabdi Ciise kolley in badan baa soo shaqaynay, iyadoo intaan SRTV ka shaqaaloobay ka horba aan jaamacadda barnaamij ay lahayd aan ka wada shaqayn jirnay. Kolley wuxuu ahaa qofka uu aadka aan isku fahmo ama shaqayn jirnay, inta badanna aan la tashan jiray oo waxyaalo badan igu soo kordhin jiray. Insha Allah safarka waxaan rajaynaynaa inuu safar kheyr qabo kuu noqdo.
Aniguna waan iman doonaa kolley, halkaas ay kusoo dhaweyn doontaa insha Allah. Insha Allah adiga iyo reerkaaga bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay safarkaaga safar khayr qaba ha kaaga dhigo, Ilaahay nabadgelyo ha kugu geeyo.
Xasan ayaa kolley soo sheegay Nuuriyo, nin wuxuu ahaa aad mar walba u taxadar badan oo jecel in yani waxa uu samaynayo inaan waxba ka imaanin jecel. Tiina maanta dee waatan la wada sheegayo, laga markhaati kacaya inaan wax lagu haynin Cabdi Ciise khalad uu sameeyey. Marka taasaasu ka ahaa nin la dhaqan wanaagsan oo dadka si fiican loola dhaqma, oo weliba mararka qaar kusoo kordhiya inuu waxyaabo kaala taliyo ku dhaho sidan uu ku fiican yahay barnaamijka ama warka yuu ahaa. Marka taa kolley nagama tegin, reerkiisibuu yani ku biiri doonaa insha Allah. Muddo ka maqnaa, waanu ducaynaynaa isagii reerkiisaba insha Allah. Innagana waxaan leenahay markaas aan noqono kuwo isku xidhan mar walba, oo sidan oo kale dee markii qof uu tegaya ama qof uu wax qabsadoo kale sidan isugu yimaado, xafladaha sidan u joogtaya. Anu dabcan SRTV kama tegin, weli waan joogaa, inkastoo VOda hadda u shaqeeyo, haddana waa meeshaydii maan aaminsanahay mar walba. Saaxiibadeeda mar walba aan haddii waxay ila soo dirsaan aan la wadaagi doono, hadday guul tahay iyo haddii wax walba yihiin aan la wadaagi doono. Marka waxaan leeyahay Ilaahay uu sakhira safarka saasaan salaam.
Afka xildhibaanada deegaanka Soomaalida, anigoo ku hadlaya afka warbaahinta deegaanka Soomaalida, Cabdi Ciise waa rukun ka mida warbaahinta deegaanka Soomaalida. Waxaynu doonaynaa, maadaamuu halkan xubin adag u ahaa wakaaladda warbaahinta, inuu markuu Maraykan tagana u noqdo rukun ka mida wakaaladda warbaahinta iyo warbaahinta deegaanka. Xubinka inoo jooga, inkastoo xubno kale inoo jooga, laakiin haddana inuu inoo noqdo xubinka inoo jooga deegaanka Soomaalida Maraykanka, xubinka inoo jooga inuu Cabdi Ciise inoo noqdo. Waxaan rajaynayaa shaqadii uu halkan ka hayay inuu inooga qaban doono Maraykanka. Walaal Cabdi Ciise, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shahaado sharaftan waxaan kugu guddoonsiinaynaa shaqadii wanaagsaneed ee deegaanka kasoo qabatay. Tanina ma noqon doonto tii u dambeysay iyo tii ugu horreysay midna ma noqon doonto.
iyo tii ugu